Wafdiga hogaaminayo ugaasku, ugaaska guud sida Daarood iyo ismada la socda, jananada, saraakiisha sarsare ee magacyadooda halkan ilaa xildhibaan kale, ambaasha toorka hore leh, soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa gurigiinnii, waa Laascaanood. Intaad sheegteen in kale kusoo daroo noo soo rara boodow. Inta halka joogtana insha Allahu caaqilkana waa la shaqaynaynaa, iyagana maamulka qaybta lahayn waan ka siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaas waa halkaa labadaa reer, laba reer oo isku burjiya bay ahaayeen, aada isu jecel, in badan Soomaalidu isku xamanaysay. Ilmaha reer soo kordhiyay in badan xagga u soo rara, kuwa dhibta badan noo soo rartaan. Ha halkan ku soo rara oo na soo xoojiyeen. Halkaasina waa intaa tanaad ka hadasheen ee Dhulbahantaha gudihiisa ah. Waa dhammaynaynaa, waa arrin sahlan. Nin baa wuxuu yidhi, wax haddaan cusleleeyo way culus yihi, haddaan fududaynayana waa fudud yihi. Qoladan Dhulbahanta waxaan ka codsanayaa wax fudud oo aan cuslayn oo saacada ku dhammaan kara, yo inaan ka dhigin buuro. Waxaan rabaa saddex kelmood inaan xusuusiyo dadkan halka jooga ama meediyaha laga dhegaysto. Meeshan waxa ka dhacay waa la ogyahay. Waxaan rabaa wafdigan uu hogaaminayo ugaasku intaanay tegin inay arkaan xabaalwadareedadii suuqii ka dhacay magaalada tan. Meel kastoo lambarkii maantaa dhintay, meel kastoo lagu aasay, boorkii waa ka taagan yahay. Horta idinka oo sii mara mooyaha tegina. Waxaa yimi innaga reer SSC ah, intii intaa ninka ilaawa iyo wixii arrada ka dhacay iyo wixii dadka loo geystay iyo wixii naf iyo maal lumay, haddii lagu qiimeeyo labadii sano hore halkii aynu joognay, innagaan habeen jirin. Haddii mid wax khaldo isini marxaadu sidii hore maaha saaxiibaya. Arrintan meesha taalla iyo maamulkan sida aynu ku dhisnay maaha wax sahlan. Saaq baa 40 sano la wareegaya, waa nala laayey. 40 sannadood bay cidlo la taagan yihiin, halkaa kula go'doomeen, waa nala laayey, bartii weli la taagan yihiin. Ma saxbaa 3 bilood iyadaan la gaadhin in ninba intuu meel farkufiiq ka sameeyo yidhaahdo ha lagu kala yaaco? Ma shaqaynayso adeeraya. Hawshaas waxay u baahan tahay in si degdega laysugu yimaado, inaan waa fududahay wax culus laga dhigin. Intiina halka fadhida ha ka dhigeen wax culus maaha, wax culus way fududtahay. Wadaadka gurigaa fadhiyaana isagoo loo yeeraya goluhu soo fadhiisanaya. Kuwa Buuhoodle dhabacaane marba kayn isku soo beegayaana ha yimaadeen oo ha soo fadhiisteen shirka. Dadka inaan lagu cayaarin, dadka inaan lala goyn, dadka inaan la odhan hebel baanu ishaynaa, dadka inaan la odhan nin baa maalimi halkaa waxaa ka yidhi. Dadka kan dhibaato badan baa gaadhay, naf iyo maal waa degeen, waa la gumaaday, kow baa laga dhigay, xabaalwadareedku saasaa boorku ugu qoran yahay. Ma sahlana arrinta meesha taallaa ee ninkii adeeg la tahay wax fudud ka soo dhig. Aad iyo aad bay waftigu mahadsan tahay, waynu sii ballami doonaa. Rajaynayaa waxaanu u baahannahay innaga, waxaynu u baahannahay saaxiibayaal, kuwan yaacayow ha iska ordina. Dhulka dhibaato badan baa ka dhacday. Xildhibaan yar baan doonayaa, sax maaha. Dadkani talay u baahan yihiin. Ninka tobanka walaalihiisa mareysta la dilay inaad la barbar ordo, xildhibaan baan maanta u afar qaadaya, hadda shaqayn maysa. Tala saxa baa la rabaa. Waxaa la rabaa maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo nimankan odayaasha khayrka darane haddana wees haynaa, intuba tala degdega oo la gaadhay innaga iyo kuwaas sidaan usii wada noolaan lahayn, wuxuu kala guran lahayn, intaa in go'aan laga gaadhaa la rabaa. Laakiin oday hebelow halkaa ii fadhiiso, hebel farta ku fiiq, qaarow halkaa taga, intaasoo dhani waa jab. Haddii allihiina leeyahay taladaan dhulkaan dhigno, innaguna saacadaha fooda inagu soo 48 saaco fooda inagu soo haya, tala islaamnimo ah oo Ilaah ka baqa oo aan munaafiqnimo ahayn baynu isugu imanayna.